Gobolkan ururka Barwaaqo uu tirsanayaa, si gaar uu tirsanayaa.
Beritoole marka ololayaasha la galay, xamaasadu bilaabanto, qofku fartuu dhexda ka qanina qofkan kaadhka haysan.
Waa rasaasta keliyaad haysataan waa kaarhkaas. Kaarhkaa haddaydaan qaadan, idinkaa ugu talagalay idinkuna inaydaan wax isbedela ka samaynin maaragtay mandaqadan aad ku nooshihiin ee Somaliland.
Mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu horkacayay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka ururka Aadan Xasan Mataan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna kormeero kala duwan kusoo mareen goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada ee gudaha magaalada Boorama. Kadib markii ay mas-uuliyiintani soo dhammaysteen kormeerkooda ayaa waxa ay bulshada gobolka Awdal ugu baaqeen in ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee ka hadhay kaadh qaadashada oo ay kaadhkooga qaataan. Mas-uuliyiintan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxaa hadaladoodii u dhaceen sida tan.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah hogaanka sare ee ururka Barwaaqo oo maanta marti noogu ah gobolka Awdal, xaruntiisa Boorama, oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ururka Dr Maxamed Cabdi Gaboose. Safar ay halkan ku yimaadeen oo ujeedadiisu yahay wacyigelinta iyo u kuurgalka sidaa u socdaan kaar qaadashada. Run ahaantii soo dhawaadaan leenahay marka koowaad. Mar labaad, runtii guud ahaan magaalada Boorama ama guud ahaan gobolka Awdal kaar qaadashadu si wacan bay u socotaa oo degan. Dadkuna runtii aad bay usoo maaragtay qaadanayaan kaararka, walow ay jiraan xoogaa caqabado. Halkanna waxaan fariin uga dirayaa dhammaan bulshaweynta magaalada Boorama in runtii dadka aan kaarka qaadan ay qaataan kaarka.
Dhammaan guddida sare ee ururka Barwaaqo iyo guddida ururka Barwaaqo ee heer gobol waxay muujinayaan runtii ahmiyadda weyn ay siinayaan kaadh qaadashadu ayaa ka muuqata dhammaan guddida sare ee Barwaaqo ilaa Berbera ilaa halkan. Waxaanu u kuurgelaynay ama u wacyigelinaynay dadka sidii ay uga heli lahaayeen inay kaarhka ku qaataan. Anigoo og inuu gobolka Awdal yahay gobol runtii isbeddel ballaadhan u diyaara inay ka sameeyaan mandiqada Somaliland, anigoo og inay yihiin dad mutacalimiina oo xaqoodana og, waxay bedeli karayaanna og, waxaan aad iyo aad iyo aada ugu boorinayaa runtii caqabad kasta oo jirta inay tahay mihniyad weyn iyo muhiim weyn siday u heli lahaayeen dhammaantood inay kaarhkaasi qaataan.
Goobtaynu joogno oo ah iskuulkii Sheekh Cali Jawhar, oo ah halkii laga dhisay jamhuuriyaddii koowaad ee Somaliland, iyo xaalay wakhtigaynu ku jirno oo ah wakhti qof kasta oo reer Somaliland oo maanta saddexdaa gobol ee kaadhqaadashadu ay ka socoto jooga jaanisku haysta ah. Labadaa xaaladood isku soo beegmay waxayna siinayaan dareen ah inaynu dadku ay soo jeestaan, qof walbana xuquuqdiisa uu halgamo, kaadhkiisa qaato. Beritoole marka ololayaasha la galay, xamaasadu bilaabanto, qofku fartuu dhexda ka qanina qofkan kaadhka haysan, waayo jaanisku ku codeeya ma heliyo. Adigoon go'aansan ciddaad u codayn lahayd, adigoon go'aansan sida inaad codaynaysa in kale, laakiin horta jaaniska sii abuuro oo sii qaada kaadhka ee aad ku codaynayso.
Fariinta aynu taakiidinaynaa waxa weeyaan, kaadhka maanta la qaadanayo waa fursad uu qaranku siiyey qofka muwaadinka ah oo ah xaq dastuuri ah, xaq dastuuri ah oo fursad qofka muwaadinka u siinaya inuu doorto ciddii ku matali lahayd saaxadda siyaasadda, ciddii ku matali lahayd golayaasha kala duwan ee qaranka, ciddii qaadi lahayd ee ay ku aamini lahaayeen mas-uuliyadda adeeg bixinta iyo amniga iyo siyaasadda iyo arrimaha kale ee dowladnimada loo wakiisho. Marka haddii aanaad maanta kaadhka qaadan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay ka mid noqon maysid doorashooyinka soo socda dadka go'aaminaya. Waxay noqonaysaa inaad daawado ka noqoto. Markaa si aanad daawado u noqon oo aad u noqoto qofka go'aanka gaadhaya, waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dadku inay kaadhka qaataan oo fursadda ka faa'iidaystaan.
Siin wada ognahay, gobolka Awdal waxuu gobolada kale kaga duwan yahay ee Somaliland waa buddhigii dhismaha dowladnimada ee Somaliland. Gobolka Awdal si gaara waxaan ugu boorinayaa, maadaama uu yahay gobolkii aqoonta, abaabulkiisa iyo barashadiisa dowladnimona uu buddhigga Somaliland yahay, bal labadaa cisho ee hadhay In laga faa'iidaysto labada gobole kale ee Saaxil iyo Sanaagna, sidaas si lamid ah in iyagana laga faa'iidaysto labadaa cisho oo kaadharka la qaato.
Ee decisionada la gaadhayo ee komishanada qaarkood gaadhayaan waa inay jiraan formula ay raacaan oo maaragtay u samaynaysa cadaalad dadka. Maaha gobolkanuuna, labada gobol ee had iyo jeer lagu bilaabo waa Saaxil iyo Awdal. Waa concern jira taasina oo delay ku keenaya in dad badan ay yimaadaan goobaha iyagoon ka arkayn inay meesha cadaalad ka jirto. Waa concern jira isaguna. Waxaa kaloo jira xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda waad moodo inay Hargeysa u shaqo tagaan halkii laga rabay inay gobolka ku soo laabtaan, dadkooda ay wacyigeliyaan, ay yidhaahdaan kaadhasha qaata, waayo waxa keliya ay ku dagaalami karaan bani aadamku hubkaada haysata, rasaastaadu waa kaadhkaaga weeyi. Ree Awdalna waxaan leeyahay iyagana mid baan leeyaho, war ree Awdalow, waxa keliya ee aad wax ku bedeli karaysaan ee aad tabashadiinna kaga gudbi karaysaan war rasaasta keliyaad haysataan waa kaadhkaas. Kaadhkaa haddaydaan qaadan, idinkaa ugu talagalay idinkuna inaydaan wax isbedela ka samaynin maaragtay mandaqadan aad ku nooshihiin ee Somaliland.
Maanta waa laydiin sheegay, socodkaygu wuxuu daaran yahay inaan ogaano dareenka kaar qaadashadu halka uu marayo. Mas-uuliintii iga horreysay ururka ayaa wada taabtay maxaa wanaag iyo maxaa cillado jiray. Markaana waan la qabaa, ku dheeraan maayo. Aniga midda keliya oo aan taabanaya waxa weeye gobolkan ururka Barwaaqo uu tirsanaya, si gaar uu tirsanayaa. Waxaanan isku hubnaa saan Ilaahay ka rajaynayno inaan kaalinta koowaad ee gobolkaanan galno. Taas baa nagu khasbaysa inaan ururkii o dhan uu soo dhaqaaqo, inuu ururkii o dhan idinla hadlo, in aan rajayno inaad aad kaararka u qaadataan si berrito kaalintaas ay noogu buuxsanto. Marka waxaan idin leenahay qaata kaararka maanta, kaca galabta, kaca berri, kaca inta idiin hartay, kaca aad iyo aad u kaco, kaararka qaata.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.